Oo Somaliland waxay u baahan tahay dowladdeedani inay si fiican oo ka fiican maamuladii hore. In badan bay qaylinaysay oo la qaylinayay, oo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu uu Cabdiraxmaan khaasta madaxweyne uu lahaa xabadda isu dhiga si ay maamulka u yimaado. Dowladda Somaliland buu ceeb ku yahay, ceeb buu ku yahay Somaliland. Marka waxa weeye dee dirxigu qurunku ka dhashaa. Waxa meesha ka soo socda waxa weeyaan waa arrin foolxumo ah. War markaynu heshiis galano waa la yaqaana sida heshiiska loo galayo. Heshiiska marka si tafatiran loo galo ee la tashado ee dadka aqoonta leh iyo arrin iyo aqoon iyo sharci yaqaano ee waddankaasi uu leeyahay ay ka soo midho dhaliyaan, waxaa loo gudbinayaa golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo guurtidii ay isku noqdeen. Markaasuu madaxweynihiina saxeexaya, markaasuu dhaqangal iyo sharci yahay. Labada nin ee madaxweynaha mu'aamaradeynayay faa'iidaysanee dhabarka waddanka ka jabiyay waa labadaa nin. Markii uu Wadani doorashada ku guulaystay ee laga reeyey maamulkii iyo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdiye xisbigiisii Kulmiye ay Xamar ka soo butaaceen kuwii Qaramada Midoobay iyo safaaradii ciddii iswadatay, shir buu la galay safiirkii Turkigu Xirsi iyo wuxuu la galay iyo Maxamuud Xaashi buu la galay. Sababta xataa timir laf baa ku jirta. Baarlamaankii baa laga ansixiyey in magaranaysa xayiraadii saarnayd wadahadal aynu la gallo Soomaaliya la xaaraantinimeynayay baa xayiraadii laga qaaday, oo la yidhi Turkigii baa ina saacidaya, heshiis baynu gelaynaa, horumar lacag horumaraa layna siinayaa. Waa la seexiyey macaa baarlamaanka. Intaa markii la dhameeyey baa dabeetana la qabtay London. London yaa Turkigu wuu ogaa, wuu la socdaa, ilaa nimankan baa la shaqaynaye in layna ictiraafayo. Soomaalinimadii baa iminka noqotay wixii aanu ka naxnaba. Waayo annaga maxaa naga dhigay? Waar kuwiina burburiye cadowga iyaga ahaa baa Soomaali sheeganaya, ummadda Soomaaliyeed kolkay ku hadlayaan oo daalimiina.